Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka awowayaasha ee Sanaag, gobolka dalxiiska, uduga iyo khayraadka ee Sanaag.
Daawadayaal, waxaanu dalxiis ku tagnay annaga iyo saaxiibo badani magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Deegaankani waa deegaan khayraadkiisu aad u kala duwan yahay, islamarkaasina cimiladiisu ay aad uga duwan tahay cimilada Somaliland ama cimilada Geeska Afrika. Hadda waxaannu ku sugannahay buurta Daalo dusheeda. Sida idiin muuqata, deegaankani waa deegaan cimiladiisu ay ka duwan tahay deegaanada kale. Waa dhul qabowa, buuraleeya, islamarkaasina khayraad kala duwan uu ku duugan yahay.
Waxaan ku sugannahay buuraleyda dalxiiska ee Daalo. Asxaabta halkan ku sugani badankoodu waxay ka yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka awowayaasha ee Sanaag, gobolka dalxiiska, uduga iyo khayraadka ee Sanaag.
Waxaan ka nimi magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Sidaan ugu dalxiisno gobolkii awowayaasha Ceerigaabo, waxaan dhihi karaaba sidii Maraykanka u dalxiisaynaaba.